Haya. Amaydkii noo jiida ragow. Haya.
Allaay, maxaa saa igu gashay? Waxaan cune ma haysto, waxaan cabe ma haysto, maxaan ku dhahdaa, go baag ma soo goosan, goo keliyaan soo goostay. War anaa diyaar kuulaa baan ku yidhi. War yaa nacasow, anaa waxaan diyaar kuula ahay xataa inaan kaa bixiyo $1000 hadduu noqdo, inaan kaa bixiyo tigidhka, laakiin ammaan may siin kartaa? Fikir baad igu waashay, waad i waashay, ammaan may siin kartaa?
Haya.
Cabdiqaadir oo ninkii kalaa yimaaday anoo hawshii ku jira.
Ninkii kale ee wax kaa bixiyay jaamacadda?
Haa.
Aad xumaysay.
Aan xumeeyey baa yimi. Salaamu calaykum walaal, ma fiican tahay? Sidee tahay? Waan fiicanahay, alxamdulilah. Ninku maalin walba guur buu igala sheekaystaa. Mar alliya markuu guurba idhaho ban hawadaa u boodaa. Aan ku dhahdaa guuraa walaalo, guurka madiga daysid waan marmarka qaar intaan naxaan aamusaa. Ninaan guursan kara maaha, gabadh ma ahi, nin baa i xumeeyey, warqadii weli ima siin, arrintaydu way adag tahay.
Haya.
Ninkii wuxuu igu dhahday walaal ii sheeg maxaa kaa siiya, walaal maxaa kugu dhacay, walaal ila hadal, ma dhib baa ku haysta, ma meel kalaa wax kaa haystaan, wax walba ayaan diyaar kula inaan kaa saacido, ii sheeg. May, waxba uma sheego.
Haya. Hablow markaa ma u sheegi leydin? Hablow ma gabartaa marayso haddaad qaladkaasoo kala samaysay ilaahay beedi kuma keenee. Ma sheegi leydin? Yaa uun sheegi lahaa waa qosolka, ma sheegan waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii kale adigu akhiiran lacagtaydii, lacagtii waan siiyey. Wuxuu igu yidhi tigidh baan rabaa. Markaasaan ku ma tigidh baa rabtaa? Haa. Hoo, waa imisa? Waa $600. Hoo, orod gooso tigidh.
Haya.
Markaasuu tigidhkii haddana tegi waaye. Nag waryaa, ama tag ama lacagteedii sii. Naahoo, lacagna makaan rabnee. Hoo, tegi maayo dee, kaa tegi maayo inaad kool i siiso. Walle iyo bilaana kool kuu siinayn baan ku yidhi.
Haya. Isii ku siin maayo.
Haa.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday adigu ilaahay ninkii waa dirayoo tigidhkiibuu iska goostayoo lacagteedii wayba iisoo noqotay. $100kii baa iga tegay oo maxaan ku dhahaa ku deg hoteelka iskaga bixiyo iska tegayayo. Markiisii baan baadhay baadhay baadhay, hooyadii nambarkiisaan helay, waxaan helay walaashii, waxaan helay walaalkii, waxaan helay niman saaxiibadiisa. Nimankii saaxiibadii baan la hadla.
Haya.
Markaas nimanka saaxiibadii sheeko markaa la yaab la iiga sheekeeya. Waxay igu yidhaahdeen naa hoogto, ninkan gabadh uu yidhi waan la sheekaystayoo gabadhaas ima ogolo, guur igama ogolaanayso. Markaan aan guurka waan ogolaysinaya, waan sii yar taagayaa 7 cisho intaan hawsha ka dhamaysanayo, waan taagayaa gabadhan.
Haya.
Yacni waa madiidaynaya, madiido wax la yidhaahdo ayaan madiidaynayaa gabadh inaan ku anigu waan ka waxaan ku nidhi gabadhna ha madiidaynayna, naag caadi kuu yeesho, nin fiican oo shaqaysta baa tahay, waana nin shaqaysta u ahaa.
Adkaat.
Marka gabadhu maaday noqotay, war anay noqotay, arrintaasaa dhacday, masaasay igu dhacday, haa, dahab buu iga soo dhacay, saasuu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey. Haddana wuxuu ileeyahay marba sawir buu iisoo diraya Facebookaygiibuu sawir marba kusoo dhex diraya. Cabdiqaadir uu leeyahay ka waran. Walaalkayba wuu u dirayaa sawir aanu ku wada jirno aan iska tima qaawinay. Markaasuu leeyahay ilaa xaajigayga iida anuu iska ka dhigayaa.
Haya.
Marba meel buu sawir soo dhigaya. Waxaa lagu yiri waryaa, gabadhani waynala soo xidhiidhay, walaalkaa hebel bay haysaa, ee walaasha heblaayay haysaa, hooyadaabay haysaa, gabadhan afaareeda ka bax, ammaan sii gabadha, waa ka khaldan tahay. Dahabkii xataa aad tiri Sacuudigan ka keenay ayadaa iska lahayd, ka soo qaada. Reerkoodii xaqiiqada dhibkii hayo buu igu yiri waxaad iigu dhaarataa inaadan nin guursanin sanad, waa ku furayaa.
Haya.
War sanad baan sheegtay, 10 sano oo soo socota ninba waan ka xanaaqaya walaa warqadeediisii.
Haya.
Cabdiqaadir oo warqadii baa ilaahay iiga qaada.
Alxamdulilah. Haya.
Alxamdulilah baan intaan qubaysteen tukaday baan ilaahow tooba tooba yaa rabbi. Walaalkay baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi arrintaas way dhammaatay soo maaha, magaciisa dambe yaan kugu arkin arrintaas, nabadeena yaan dhaafin, shibtaada baxayo walaal, waa ballan. Cabdiqaadir haddaba soo baxalkiisantahay ninkii kale habeen iyo maalin marba meel buu geeyaa.
Walaal, maxaa ku haya? Waxay ku qaadatay muddo 4 bilooda siduu ii baryeeyey.
Kii kale ee jaamacadda xitaa kaa bixiyey?
Haa, maxaa kugu dhacay?
Haya. Dumarku Dumarku ninka u wanaagsan ma rabaan.
Maxaa ku helay?
Dumarku waxay rabaan ninka beenaalahay rabaan. Ninka waxay rabaan xaaladaha ku jeexjeexaya. Ninka waxay rabaan, maxaan idinku dhahaa dee? Ku soco.
Wuxuu igu yidhaahdaa, maxaa kugu dhacay, ii sheeg. Aniga markuu dee waxbaba aan u sheegi waayey, ma waxaan odhan karaa nin baan iska guursaday? Ma waxaan odhan karaa been baan kuu sheegay? Ma waxaan odhan karaa nin baan iskala degay oo aan guursaday halkaa la deganaan jiray? Wixiiba way igu adkaatay. Markaan waxba u sheegi waayey, aan xishooday, aan waxba u sheegi kari waayey, ayaaba wuxuu igu yidhi habeen habeenada kame, "Caawo noloshaydan kaaga sheekeynaya, xaaladaha beri soo jeexjeexay baan kaaga sheekeynaya."
Haye.
Markaasaan ku yidhi, haye, ma xaaladaha kusoo jeexjeexay? Haa, gabadh baan beri khiyaamay, sidaasaan ku sameeyey, sidaas kalean ku sameeyey, tu kalaan ku khiyaanay, saas ilaa iyo guur baan wada gaadhnay, ilaa iyo maaragtay gurigii bay soo karaysatay, gabadhaas lacag bay haysatay, wax kasta iyadaa soo samaysatay, gabadhiyo guur diyaar waa baan kaga baxay. Aduu akhiiran iska kee cafi baan ku iri. Marka dhalinyarta la yahay xaaladaha kusoo jeexjeexaya, sheeko kale igu dhacday baa sidaa iyo sidaa ahayd. Adigu xaalado ad adagoo aan ka yaabay oo uu soo maray buu iiga sheekeeyey. Anigu anigaa runta kuu sheegay xaaladihii maanta intaasaa kaa dhinayd, intana aniga kuu sheegay.
Haye.
Wax walbana dhalinyarnimada marka la yahay dhibaato kastaad soo maraysaa, wax kastaad samaynaysa, amba ha lagugu sameeya kugu dhacdo, amba adigu qof ku sameeya ku dhac, laakiinse akhiiran waa inaad qof weyn noqotaayo maaragtay danihiisa ka raacda. Haye, adigu maxaa ii sheegaysaa? Maye, adigu iska seexa caawo, insha Allah na markan aan kuu sheekeyn doonaaye.
Haye.
Cabdiqaadirow, isagii baan maaragtay iska fikirayna, ma u sheegtaa? Maya, ha u sheegin. Na maxaad odhan? Gabadhba ma tidi. Teeda kale ninkan guurba maaragtay iyo hawlaha kulamaba soo geli karo. Cabdiqaadir, dhowr habeen kadib haddana sidoo kale u kulanayo. Markaasuu, haye, goormaa isguursanaa? Goormaad maaragtay i ogolaanaysa? Mar alliya markuu guuri lasoo qaaday, Cabdiqaadir, halkaa laabtaa bay xanuunaysaa. Guuraa walaal, guurkayga daa walaa, guurka wax wanaagsan maaha, war guurku waa khiyaano socota, war guurku waa rafaad. Maba aad soo marina, maxaa rafaadkan iyo waxaan ii sheeg. Haddii wax kugu dhaceen, wallaahi bilaahi tallaahi inaan xataa in yar oo dhibaataa jeclay inaan kaaga tago, waayo qudba siraa qurba siraan muxuu ahaa, qurba nacas baan ku keenay, reerkiini baan kaa keenay. Inaad wax walba ila sheergarayso waa rabaa, ila hadal. Waan kaan ku uri waa yahay, aniga maanta go'aansay. Waxaan isnaa horta waa shaqaysataa, hadduu kaa tago ninba maba rabtidba. Hadduu iga tago markaa ninna ma rabo. Anigiibaaba mid baaba i xiijiyey oo halkaa i caddeeyey oo yaa ilaahay iga maaragtay aan iskaga taag la'ahayba.
Haye.
Markaasaan kuri, dhegeysanaaday, runta ma kuu sheegaa? Haa, aniga nin baasaa isku baranay, ninkii waan jeclaaday, waan isguursanay, halkaasaan isla degnay, waa koolkaan ka qabtay, ninkii wuu i xaday, wuu i balanbaliyey. Intaad ila hadlaysay oo dhan qof maqana joogaa baan ahaa. Wax kastuu ninkaasi igu sameeyey, akhiiran Ilaahay baa iga badbaadiyey, Ilaahay baa sharkiisii dhaafiyey. Habeena dhammaan salaatuleel u tukanayay ninkaas inuu Ilaahay dhibaato halkaasuu i caddeeyey. Habeen iyo maalin waan isu sudhnaan jirnay, dariiqyadaasuu i qaqabsan jiray oo laygaga furfuri jiray, maaragtay boolisku iga furfuri jiray. Inaadeero macaanow, arrintaas ay ku dhacda, ceebtaada Allaha asturo. Aniga yacni guur kuma odhanayo iguurso, laakiin ceebtaada Allaha asturo, anigaa kuu sheegay, aan kuu niyad waramay, oon kuu xog waramay, arrintaas ay haysatay aan la aamusnaa. Ninkii wuxuu igu yidhi, ma arrintaasaa ku haysatay? Haa, horta inay wax ku haystaan waan kaa dareemay, inaan waqti ku siiyana waan ugu talagalay. 4-taa bilood waxaan kuu daba taagnaa inaan hal mar adigu nafisto.
Haye.
Dhalinyar baad noqotay, gabadh yaroo qurux badan baad ahayd, nin baa kaa caqli badiyey. Horta fariid baa tahay, laakiin hal mar bay kaa hoos baxday, dhib ma laha, mar dambe ya kaa hoos bixin. Anigaa kugu raba, haddaadan gabar ahayna anaa ku raba, haddaad gabar tahayna anaa ku raba, anaana ku guursanaya. Shalay waan ku raba markaan ku idhi, maanta markii dhibaatooyinkaasi kula sbootay, xabadaas kaa hoos baxday kaagama tegayo.
Ma fahantay? Kaagama tegayo, garabkaagaan taaganahay, waan taagnaan doonaa. Sidii aan kuu ballan qaaday, diyaar garow, jaamacadahaaga waad sii wadanaysaa ilaa iyo heer aad gaadho PhD, halkaasaad ka dhiganaysaa. Wakaas waan kuu diyaar garow, anaa ku kaxaynaya. Guurkaagana diyaar baanu ahay, reerkiinana inaa mas-uuliyadiisa kaasu dulqaadana diyaar baanu ahay, sidaan awalba mas-uuliyadaada halkan kugu keenay aan kaaga soo dulqaaday. Wax walbana inaan dhammeeyo maanta, markii wax yar khaldameen inaan kaaga baxo, idhaahdo waa kan, aan ku dareensiiyo, aan ku idhaahdo qof xun baa tahay, ma aha, qof xun ma tihid, yacni way kaa yar hoos baxday. Mar dambena laguma sirayo. Gabadh fariidaa tahay. De soo dhawow, waan ku guursanayaa, goorta diyaar u noqoto iisoo sheeg.
Haye.
Cabdiqaadirow, walaahi anaan guur walaal diyaar u ahayn ayaa ninkaa wanaagiisa marka horena xumeeye kaga baxay.